Jimco wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka ah ciidamadii Axmed Madoobe ka soo goostay oo Muqdisho la keenay si darajo ciidan iyo lacago loo siiyo. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa tirada ciidanka ee Muqdisho kasoo degay. Qodobada kale ee wararkeena waxaa qayb ka ah taliska militariga Soomaaliya ee aagga Raaskambooni jooga waxay sheegeen in arrimo siyaasadeed aysan ku milmeen, ciidankana loo geeyay sidii maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada Jubbaland ay kaga saari lahaayeen. Xubnaha wasiirada ka tirsan ee iscasilayana aad ayay usoo bateen. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena ku daawan doontaan maanta. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo ciidamadii Jubbaland ka mid ahaa ee isku dhiibay dhinaca ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa Raaskambooni. Muqdisho ayaa la keenay si ciidankaasi dib u habeen loogu sameeyo oo loogu biiriyo ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale darajooyin ciidan iyo dhaqaale ayay dowladda Soomaaliya ay sii doontaa ciidamadan muddo dheer ka tirsanaa maamulka Axmed Madoobe, laakiin dhibaatooyin kala duwan qabay. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamadii daraawiishta ee Axmed Madoobe ee isku dhiibay ciidanka xoogga dalka. Maanta ayay Muqdisho soo gaareen si dib u habeen lagu sameeyo oo ciidamada qaranka ay uga mid noqdaan. Muuqaalkan kooban ayaan rabaa inaan idinla wadaago, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Magaalada Muqdisho daqiiqado ka hor waxaa laga soo dejiyey ama la keenay ciidankii daraawiishta Jubbaland ee dhowaan deegaanka Raaskambooni isugu dhiibay ciidanka xoogga dalka. Tir ahaan ciidamadan waxay dhan yihiin 60 askari in ka badan, waxayna ka tirsanaayeen hore ciidamada daraawiishta Jubbaland, laakiin dhowaan ayay ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ee geysay aagga Raaskambooni ay isku dhiibeen. Magaalada Muqdisho keliya waxaa loo keenay in ay ciidankan daraawiishta Jubbaland dib u habeen lagu sameeyo, sidoo kale database-ka ciidanka xoogga dalka lagu daro, islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey askartii Jubbaland ee ciidanka dowladdu isku dhiibay. Sidoo kale hubkii ay wateen ayay magaalada Muqdisho ay la imaadeen. Xogaha kale oo dhinaca saraakiisha aan ka helnay waa in laga fikirayo saraakiishani xubnaha u qalma amba askartaani in la dalacsiiyo oo dowladda Soomaaliya ay darajo ciidan ay siiso. Ciidankan waa ciidankii u horreeyey oo daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa, islamarkaana ayagoo dhinaca iyo xeebta ku socday kadibna go'aansaday in ciidanka dowladda ay isku dhiibaan. Bal muuqaalkan kooban eeg, waa ciidamadii oo Muqdisho kasoo degaya. Sidoo kale waxaa jiray in maalintii shalay ahayd ciidamo sidan oo kale oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo tir ahaan ku dhow 250 askari ay isku dhiibeen dhinaca iyo dowladda dhexe, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ee Gorgor ee ku sugan aagga Raaskambooni. Ciidamadaasina dib u habeen haddii lagu soo sameeyo, ayagana sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa loo soo dirayaa si ay usoo gaaraan magaalada oo ay database-ka ciidanka xoogga dalka ay maraan oo ay ugu biiraan ciidanka dowladda. Daawad, see u aragtaa in ciidamadii Axmed Madoobe dib loo qalabeynayo islamarkaana ay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb. Wixii warar ay kasoo kordho khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aagga Raaskambooni ka socdana wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Warbixintaasi waxaan ku eegeynay ciidamadii issoo dhiibay ee Muqdisho la keenay. Markaana haddii aan ku laabanno aagga iyo Raaskambooni, dhaqdhaqaaqyo iyo ciidanka dowladda ay ka bilaabeen oo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab, laakiin saraakiisha hogaaminaysa ciidanka waxay sheegeen In deegaanada Jubbaland loo geeyey keliya in ay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab halkaasi ay ka hogaamiyaan, arrimo siyaasadeedna aysan qayb ka ahayn. Taliyaha ciidanka Gorgor hogaaminaya ee Ciraaqi la yidhaahdo si gaara warbaahinta ula hadlay wuxuu sheegay in deegaanada Jubbaland ujeedka ciidanka militariga ee Gorgor iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad ay u tageen ay tahay in maleeshiyada Al-Shabaab dhibaatada dadka shacabka ah ay ku heeso ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose qeybo ka mid ah iyo gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba gacanta ku heeso, sidii ay ugu dulqaadi lahaayeen in halkaasi ay u gaareen. Wuxuu meesha ka saaray arrimaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaaf lagu eedeynayay in ciidanka ay siyaasad ku dabaqday, islamarkaana ay adeegsanayso awood ciidan oo dhinaca militariga ah si Jubbaland loo burburiyo. Xubno mucaarad ah ayaa aragtidaasi qabay. Waa kan taliya Xasan Ciraaqi oo ka hadlayay ujeedka ciidanka loo geeyay aagga Raaskambooni.
Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay xaqa ha waafajiyo. Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno muxuu ah deegaankan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed yimaadeen, taasoo haddii Ilaa yidhaahdo muxuu ahaay ay ma garanaysaa mar walba ujeeddada muxuu haddii Ilaa yidhahdo la fulinaya ay tahay muxuu madaxda qaranka awaamiirta ay bixiyeen iyo haddii Ilaa yidhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah. Waxaan rabaa markaa muxuu haddii Ilaa yidhaahdo inaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed u sharaxo halkan xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabahay u yimaadeen. Waxaan rabnaa annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, muxuu ahay mas-uuliyadda muxuu ahay Soomaaliya guud ahaan waajib baa naga saaran, hadday muxuu ahay beriga tahay, hadday badda tahay, hadday cirka tahay, dhammaan waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay in ma garanaysa haddii Ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed amnigooda la sugo. Waxaan rabnaa marka taa annagoo haddii Ilaa yidhaahdo ka ambaqaadayna, waxaan u nimid halkan inaan haddii Ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya, oo kow ay ka tahay inaan haddii Ilaa yidhaahdo la wareegno muxuu ahay walaalaha muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ATMIS meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno, inaan haddii Ilaa yidhaahdo muxuu aha maaragtay muxuu ahay kormeer ku samayno iyo qiimayn sidii ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga shaqayn lahaa ugana howlgeli lahaa dhammaan goobaha ay muxuu haddii Ilaa la wareegeen, ay muxuu ka baxeen muxuu ahay nimankaa ATMIS ee aan walaalaha nahay. Taa waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan in ma garanaysaa haddii Ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay degmada Badhaadhe guud ahaan in ma garanaysaa nimanka cadowga lagala dagaalamo. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ma garanaysaa haddii Ilaa gudanayaa siduu ma garanaysaa uga howlgeli lahaa guud ahaan degmada Badhaadhe iyo haddii Ilaa yidhaahdo muxuu degmada Afmadow iyo haddii Ilaa yidhahdo degmada Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland siduu uga howlgeli lahaa. Taasi waxaa weeye ayadana waa qodobka labaad ee aan haddii Ilaa yidhahdo waajibaadkeeda gudan doono. Labadaa qodobi waxaa weeye waa labada qodob ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimaadeen. Waxaan rabaa haddii Ilaa yidhahdo maalmihii dhoweyd ee ma garanaysa haddii Ilaa lasoo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo haddii Ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed layskaga horkeenayo, hadday waxaa weeye ciidanka stateka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka muxuua dowladda ee Soomaaliya hadday tahay. Ciidanka waxaa weeyaan muxuu haddii Ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu ma garanaysaa caddaynayaa inuuna haddii Ilaa yidhaahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxua weerar ku ahayn, inuu haddii Ilaa yidhahdo ka qayb qaadanayo haddii Ilaa yidhaahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo haddii Ilaa yidhaahdo ay lead garaynayso muxuu haddii Ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha qaranka, annaga oo haddii Ilaa yidhahdo raacayna mar walba waxa weeyaan systemka haddii Ilaa yidhahdo Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaanaan cidna duulimaad ku ahayn, inaannu haddii Ilaa yidhahdo targetkanagu uu yahay labadaa qodob een soo sheegay. Labadaa qodob een soo sheegayna muxuu go'aankeeda iyo amarkeeda waan wadanaa, kama noqonayno. Taa waxaan rabnaa in muxuu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inay ogaadaan baan doonayaa. Waxaa kale oon rabaa haddii Ilaa yidhaahdo ciidamada haddii Ilaa yidhaahdo muxuu stateka muxuu ahay haddii Ilaa yidhahdo Jubbaland waa muxuu haddii Ilaa yidhahdo ciidamadii muxuu ahaa haddii Ilaa yidhahdo dalka Soomaaliya ka mid yihiin. Ciidamada kale ee yimid bay walaalo la yihiin, ciidamada kale la qorsho yihiin. Waxaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo haddii systemka federaalka lagu biirayo, waa idiin furan yahay albaabkaasi. Walaalnimaa laydinku soo dhowaynayaa, haddii ilaa qarannimaa laydinku soo dhowaynayaa, dallacaadii baad helaysaan, mushaharkii iyo xuquuqdii baad helaysaan, systemka dawliga ah baad gelaysaan.
Taasi waa qodobka koowaad eed haddii ilaa yidhaahdo fursadda aad maanta u haysataan. Waxaanan leenahay fursaddaa in laga faa'iidaysto guud ahaan waxaa weeye reer Jubbaland in muxua systemka haddii ilaa yidhaahdo federaalka ee ah muxuu haddii ilaa yidhahdo xuquuqda aad ku leedihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaad haddii ilaa yidhahdo ka faa'iidaysataan, ayadoon waxaa weeyaan qofna muxuu lagula dagaalamayn, ayadoon qofna muxuu ujeeddo gaara muxuu laga lahayn baa waxay tahay xuquuq aas-aasiyood xaq u leedihiin inaad soo gashaan barnaamijkaas. Waa idinku baaqayaa. Waxaa kaloon idinku baaqayaa, haddii ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo aad muxuu ahay stateki iyo Jubbaland u shaqaynaysaan, waa idin support garaynaynaa, waa idin garab taagannahay, cadow idinkuma nihin. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo idinkoo maaragtay muxua statekiya inaad muxua dowladda muxua federaalkana aad la shaqaysaan, ciidamada aad walaalaha tihiin muxua qaranka inaad la shaqaysaan. Intaasaan haddii ilaa yidhaahdo muxua ciidamada muxua statekana usoo jeedinaya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gebagabaynayaa muxuu haddii ilaa yidhahdo deegaankan muxua degmada Badhaadhe, gaar ahaan muxua haddii ilaa yidhahdo maaragtay Raaskambooni, waxaa weeyaan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay u furan tahay haddii ilaa yidhahdo horumarka Soomaaliya, waxay diyaar u tahay in ay muxuu haddii ilaa ka qayb qaadato dhismaha dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ay u socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaasi waa taliyaha hogaaminaya ciidanka Gorgor ee la geeyey aagga Raaskambooni. Qodobka u dambeeya warkeenana, waxaa sii kordhaya muddooyinkii lasoo dhaafay xubnaha wasiirada ka tirsan ee xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku dhawaaqaya inay iscasileen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa iscasilaad ku dhawaaqday la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xaquuq insaanka ee xafiiska Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Shamse Cabdiqaadir Daahir, oo sheegtay inay iska casishay xilkaasi. Shamse oo warqadeeda iscasilaada ku socodsiisay xafiiska ra-isul wasaaruhu waxay ku sheegtay cadaadis ku yimid kadib markii ay aragtay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo faragelin joogto ah oo xafiiskeeda. Sidaasi ayay ku sheegtay ujeedka ugu weyn ee isku casishay. Guud ahaan kheyr, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeena SYL. Nabadgelyo.